Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan rabo inaan maanta idinla wadaago, aniga horta muuqaalkii Kamaal ka soo baxaan duubayaa oo isla hal maraan duubayaa. Waxaan horta aada uga xumahay anigoo maalin walba idin dhiirogeliya, anigoo maalin walbo idiin soo bandhigo qisaba qisaday ka xanuun badan tahay, inaa haddana idinka waayo karti, ad adeeg, naagnimo, in aad macnaha nin yaanyow ah aadan u dhibaatoon. Haddii anigoo 300 oo video oo mid walba dhiirigelin ku jirto kula soo wadaagay, ka waran haddaa ay tiraahd, "Abbaay, nin dartiisaa u dhimanaa, nin dartiisaa Muqdisho oo dhan inaa uga taga rabaa"? Taas anigana ayaan daray ii tahay, adigana ayaan daray kuu tahay. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxay tiri, "Abbaayo, sheekadayda sida ugu dhaqsiyaha badan bulshadana la wadaag." Maamii fadhiiso, hooy macaane fadhiiso. Maamo, I love you, maam, ii fadhiiso. Waxay dhahdee, sug maam, waxay dhahdee, "Ayaaney, sheekadayda sida ugu dhaqsiyaha badanna bulshadu sida ay walaalaha kugu xiran ee tala iila soo siiyaan abbaay ula wadaag." Sheekooyin badanaa kasoo hormariyey. Waxay tiri, "Wax ma cuni karo, wax ma cabi karo, 4 ilaa 1 saac saan raadinaa. Jacaylku waa jiraa amba waa isoo mara, laakiin ma rabo, dan iyo heelo kamale." Haddana way jeceshahay. Midda kale oo aadka iiga yaabisayaa waxay tahay, maalin walba dhiirigelinta aan gabdhaha ku shuba xaggee ka aadaa? Weel koombo hoos ka duleeshaan wax ku shubaa ani. Almuhim, sheekada gabadhan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Luul. Waxa ayna ku nooshahay magaalada Muqdisho. Qisadeedu waxay ka bilaabatay, "Waxaan la noolahay," tiri, "habaryartay, hooyaday aanan waxba ii dhaamin." Waxay tiri, "Habaryartay waxaan kula noolahay nolol qurux badan. Waxaan ahayay," tiri, "gabar jaamacad dhigato. Waxaa dhacdayay," tiri, "in wiil intii aanba magaalada Muqdisho, yacni wiil magaalada Muqdisho ku noolaa in aan isbaranay. Barasho kadib xiriiraan yeelanay." Markii ku raali noqday Cimraan yaraa iga ag hadlaaye. Xiriir markii aan yeelanayay tiri, xiriirkeenii aada u qurux badnaaday. Kabacdi waxaa dhacday in wiilkii uu magaalada Muqdisho ka tegay oo wadamadan Carabta wadan kamida uu aaday. Wuxuuna u aaday inuu ka shaqaysto. Dan waxaa dhacday inuu wadankii la qabso waayey, in uu waa soo noqonaa, wadankan kama helin iyo wax saasa inuu ila wadaagay, inagoo aada isugu fiican. Waan dhiirageliyey tiri. Waxaan iri, "Waxbaad qabsanee, waxbaad baranee, nin raga iska dhig." Adigu bacda shidda wa tacab taladii wuu iga yeelayay tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri, wiilkii anagoo xiriirkeenii aada u wanaagsan yahay, dhiiragelintaydii in ay dhalisay inuu isku filnaado, inuu wax qabsado, inuu shaqaysto, wadankii uu yacni wax ka qabsado. Dan in badan wuxuu dhahay tiri, "Xiriirkeenu waxaan rabaa inuu guuleysto, inaan ku guursado." Waxaan iriyay tiri, "Okay, waa isguursanaynaa, laakiin waa afka labadiisa gel, yani dibnaha bas wax soo mara waa ma ka ahan dhab," because in badan oo idhahday tiri, waa ku guursanaa, haddaan ku guursanaa, beryaan ku guursanaa. Kabacdi markii dambe waxaan iskala qabsaday tiri, waa ku guursanaa inay ka tahay. Dan waxaa dhacday tiri, maraa isku dhacnay. Markaa isku dhacnay, naaga badan iyo shukaansi badan uu bilaabay. Waan jarayay tiri. Markaas naag kartilahoo kaala aragaan ahaa. Waan jarayay tiri, meel walba waa ka baloogay. Habaryartayuu soo raadiyo, waa la isyaqaanayay tiri gabadhii. Ilaa nin raga inay naagu nacdo ma rabee. Waxay dhahday ninkii faamilkii uu dhahay, "Gabadhii hala ii xaliyo, xiriirkeena inuu guur gaalaan rabaa, in mustaqbalkeena uu wanaagsanaadaan rabaa." Marka gabadhii waa jeclaa sidii. Waxay tiri, naaga shukaansigii wuxuu isaga yareeyey, xiriirkeeniina uu usii qurux badnaaday. Kabacdiyay tiri, waxaa dhacay markaa muddo xiriir lahayn in markaa isku xanaaqno oo kale ma aana kala jeclaan jirnay tiri. Hadduu isu kay kibriyo kale, mararka qaar waxaan samay jiray tiri inaan ka aamuso, inaanan tuugtuugin. Naag un waxaan ahayay tiri lagu tilmaamay inay kibir badan tahay, inay nimanka ka daba dhiman. Balse waxaa dhacdayay tiri in mar aan inta isdagaalnay aan erniyo maanta igu kaa dambeyso, iska kay nabadgeli, uu ibarbariyey. Kabacdina waxay tiri, ani asagii baryadii aan ka diiday, aan faraha ka qaaday oo aan xiriirkii u jaray. Waxaa kasoo wareegatayay tiri wax yar kabacdi waaba ninkiioo guursaday. Waan yaabayay tiri, anigoo weli isdhaha ilaah mu kuu soo noqdo, laakiinse iska raadinayay tiri naagnimo ama aanan rabin ninka inaan u calaacalo. Dan waxaa dhacday ay dhahday in ninkii markuu guursaday xoogaa way imurjisay, sida gabar walba inay guur ka rabto ay u murugoonayso ama ay u dareemayso murugo.
Kabacdi waxaa dhacday, ay tiri, muddo kadib wiil ayaan isbaranay. Wiilkii markaa isbaranay, ay tiri, ilaan wiilka guri dabaqahan deganahay, qaybta naga hooseysoobaa degan yahay. Meelaha isku baranay, ay tiri, maalin aan aadnay. Kabacdi waa iswareysanay: xaggee deganta? Halkaasaan deganahay, xaafadaasaan deganahay, gurigaasaan deganahay. Gurigaas anaaba deganay, maama hiblaayaa naga hooseyso iyo maama hiblaayaa naga koreyso. Hee, waaba hooyaday iyo waaba hooyadayba. Sidiyaa la isku aqoonsaday, taleefanadaa la kala qaatay. Waa xiriirka loo ooyi doono. Taleefanadii markii la kala qaatay, aw nin jacayl uu soo bandhigtay iyo xiriir. Waxay tiri, waxaa eriyay tiri, aboow, ani waa dhaawacanahay, qof lasoo dhaawacayaa nahay, qof yacni weli aan nimanka inay aaminto aana ku dhiiro kelina ahay, ee iga raali noqo. Nin raga waaye, lugtu lugtu u saaray, sida uu ku kasba lahaa uu sameeyey, ilaa markii dambena way ka ogolaatay. Marka waxaa dhacday in gurigaa la isla degan yahay, kor iyo hoos dabaq waaye. Waxaa dhacday gabadhii in gabdho ayada qaraabe ay yihiin ay ogaadeen wiilka in gabadhan ay macnaha la hadasho, uu soo wacwaco. Waxay tiri, annagooba malaha isbuuc xiriir leh oo muddo aan ka diidaya inaan xiriirka ka aqbalo oo wax yar xiriir leh, ayaa waxaa dhacday, ay tiri, adeerada inay dheheen: ninkaasaa la hadashaa, ninkaas waa qabiil hebel, qabiil hebel way niman badan, way naaga badan yihiin, naagahaas way ku dheelaan, naa ninkaan hala sheekaysanin. Dan waxaa dhacday, ay tiri, qabiilkii in faabiya la iga saaray. Gabar walaashay oo eedaday, may tiri, dhashayna iyaduna isla guriga ku nool ah, waxay tiri, naayaa, waxaan duliga ah oo qabiil hebel, naayaa naagay ku dheelaan, waa naaga fur badan yihiin, naa hala sheekaysanoo waqti ha isaga luminin. Aniga waxay tiri cabsiyaaba i gashayba. Wiilkii mar walba waa isoo raadina: abaay, maa ila hadashid? Abaay macaanto, waa ku waayey. Waa iska calaacalahay tiri, oo wuu i rabaayo, waa nin ragoo wax rabo. Maalinaa marka waxaa dhacday, tiri, anagoo guriga soo galayno, wiilkiina uu isaguna soo galaayo, gabadhiina ay ila socoto, uu isoo wacay si uu ii dhaho kaale aan banaanka waxay isla istaagnay banaanka. Gabadhii inta soo booday taleefonkii aragtay inuu soo wacay, isagana uma jeede, ay tiri, waxaan dulliga ah oo qabiil hebel ka soo jeedo, naayaa maxaa ku falaysaa? Naa ninkan waxba ha ku falin, naa ninkan qabiil hebel uu ka soo jeedaayo, waa naaga shukaansi badan yahayoo waxba ha ku falin oo waqti ha isaga lumin. Wiilkii wuu maqlayay tiri, anina waa ujeedaa inuu maqlaa iyada, laakiin wiilka uma jeedo. Dan waxaa dhacday, tiri, wiilkii inuu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlana uu yiri: walaashaa maxay ii caynaysay? Maxaan intaasoo caaya ku kasbaday? Isbuuc camal aan xiriir leenahay, tiri, maxaa intaas ku kasbaday? War walaashaa maxay igu caysay oo caayadaan ku kasbada aniga? Waxay tiri intii iskibriyaan waxaa yidhi, waa idab daranta, walaashayna kuma caynine, ordoo danayso, xaggee ku aragta walaashay ku caynayso? Markaasaa waxaa dhacday, ay tiri, in wiilkii markaa isku kibriyey meel walba aan ka baloogay. Meel walba muddo markaan ka baloogay, ay tiri, aan haddana waxaa maagay baloogii ka qaad, saabaaba asagiyoo i baloogay, ay tiri. Aniga waxay tiri iskibrileeba igu jirtee, waaba ilaa ninkii waaba rabaahay tiri. Dan waxaa dhacday, ay tiri, inaan wiilkii raadiyey, inaan dhahay: aboowo, waxaan diyaar u ahay inaan xiriirkeenii soo celiyo, inaan arrintii aan sameeyey inaan kaa raaligeliyo, gabadhaas way ku cayday, ka raali noqo, dhib ma lahan oo igu dhahay. Kabacdi anigii wiilkii waaba jeclaaday tiri. Dan waxaan dhahay, tiri, xiriirkeeni inaad soo celisi maxaa ku diidata? Markaasu wuxuu yiri, tiri, xiise leh ku haayee, xiriir ma ku haayo oo xiriir igama lihid. May, wallaahi waa kaa leeyahay. Asagu dan iyo heelle maba iga lahanay tiri ninkan. Maalin kale haddana waxaa dhacday, tiri, waa aan raadiyey, waxaan idhi: wallaahi waa ku jeclahay, la'aantaa ma noolaa kari aniga, la'aantaa ma hurdi kale, adigu waa u calaacalay tiri. Dan wuxuu dhahay tiri, filimada Hindiga miyaa abbaaya badsatay? Ninka ragga waa sida libaaxoo kale, gabar uu asagu saas u ugaarsaduu rabaa moogiye, gabar asaga ugaarsanaysa ma rabo. Gabareey, si fiican ii fahan, ninka raggaa gabar uu asagu ugaarsado uu rabaa. Libaaxu haddii xoolo ama wax meel lagu soo dilay uu arko, bahallada uu asagu ugaarsado, maanta neef geela haddaa adigu uu qashid, wuxuu ka jecelyahaa kuwa asagu dishoodo uu dilo, ma fahante? Dan waxay tiri wiilkii wuxuu yidhi: abaayo, filimada Hindigaa badsatay moogiye, xiriir kuma, yacni jacayl kuma haayo. Waxaa iigu soo xigtay, tiri, maalin kale inaa u calaacalo. Markaasuu wuxuu igu yiri, tiri, dhegeyso abow, inaa xiriir yeesho yeelanaan rabaa, xiriirkeenii soo celisid, waa ku jeclahayo, la'aantaa ma noolaa kari. Markaasuu sug hooy macaane. Markaasu wuxuu yiri, tiri, abaayo, xiriirka midhaaxiisuu kaa yahay, balkaalay. Habeen habeenada kamiduu ibalamiyey, tiri. Waxaan iriya tiri inaan ku arkaan rabaa. Okay, soo deguu idhahay. Waa degtay, tiri. Ayaanay markaan degtay, wiil walaalkayaa guriga soo galayay, tiri. Wiilkii walaalkay albaab ka furay, wiilkii aan fiifiiriyey meeshii uu igu balamiyey, banaanka soo istaaguu idhahay. Meeshii haddaan fiiriyey, tiri, qof maba joogaba. Waa sugayey, tiri, waa suga, waa suga, waa suga. Wax waxay tiri ilaa meesha soo socdo ama wax taaganba maba lahanay tiri. Waa iska soo noqdo, waan la hadlay.
Waxaa idha, boowow, hadda bannaanka soo istaagaaba idhahda, mana taagnide, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yiriyey tiri, maanigaa ku balamiyey? Ma igu riyootay? Maanigaa ku yidhi bannaanka soo istaag? Malaha waa qaldantaha u malaynaa, malaha waa riyoonayha u malaynaa. Markii uu intaas dhahayay tiri, aada u murugoodayay tiri ayaane. Markii dambe gabar ayaan raadiyey tiri inay ii tuugtuugto. Gabadhiiaan waxaan iriye tiri, abaayo, ii tuugtuug. Wiilkii aa la wacay, gabadhaas way ku jeceshahay, walaalow macaanow, maxaasaan ugu gelaysaa? Waa la tuugay. Okay uu yiri, hadday jeceshahay iyada xiriirkaa ii sheegato, waa kuu sheeganahay tiri. Haddana habeen kale may tiri mise maalin uu banaanka igu ballamiyey. Kabacdi waxay tiri wuu ii gembiyey, waa iska ooyayey tiri, gurigiyaa isaga soo xarooday. Hadda waxay tiri kor aa anaga degana, isagana hoosuu degan yahay. Canugaa inta soo qabtay tiri aan dariishada wax ka tuur dhahaa si uu hoos ugu tuuro oo aan wax u soo qabto. Macnaha jacaylkiyaa heerkaas iga gaaray. Ninkan wuu ibahdilaa, wax dan ah haba yaraatee uu iga leeyahay ma lahan. Marka waxaan u baahanahay in sheekadan talo la iga siiyo oo wixii aragtidiina ah ama talo ah aad iisoo bandhigtaan. Ninkan gabadhan ayadaa rabto, asagu ma rabo. Abaaye macaanto, waxaa la yidhi man sharafa nafsahu fa huwa Shariif. Runta markaa kuu sheego, hadda kadib gabadh hadday tiraan inaa u calaacalaa aan i rabin, ballan waxaa igu ah in aan si kulul aan jawaab u siiyo, because haddaa i tiraahin inaan jeclahay oo jacayla ihaayo, waa aaminsanahay. Muraayadda istaag ku ooy, laakiin nin inta u tagtid, aboo waa ku jeclahay, la'aantaa ma noolaa kari, waa kuu dhimana, wallaahi alcadiim wuu ku sii nacaa. Wiilasha Xamuudi miya iyo Cabdiqani iyo Hanad, waxaa idin weydiinaa, gabar hadday kaa daba dhimanayso, walaalayaalo macaanoo, ma rabtiin? Bal iisoo sheega. Ani nin waxaan ku aqaan gabadhii asaga uu bursado bas inuu rabo. Nin raga kuma aqaani gabar bursanaysa in uu dan iyo heelo ka yeelanayo. Waxaan aaminsanaha gabadhii haddaad xasuusatid nafta iska qaadi rabtay oo ninkii Yurub ku noolaa uu taariikhda u dhigay oo jecleed, lama asaga umaysan oynin. Asaga intay macnaha la hadashay ma aysan dhihin waa kuu dhimana. Waa aaminsanahay gabadhaasoo kale. Abaayo, ooy, kurboo, muraayadda istaag ku ooy, qofkaa u oynaysid yaa waaye isdheh, kuuma diidin, jacaylku wuu jiraa. Ani waxaa kugula talinayaa sawirkiisa inta saas mobeelka zoom u gelisid fiiri, adigana muraayad istaaga isfiiri, ma mudan yahay inaa u oysid? Waay aad nin adig kula mida ugu oynaysaa? Ilaahay inta u istaagtid, laba ragca dukatid, ilaahu qalbigayga iiga nadiifi dheh. Naa nin adiga ku rabin oo ku bahdilaayo ha u dhimanin, ha u oynin. Wallaahi ani waxaasoo kale xanaaqaan ka qaadayaa. Isqiimee. Ninka raggaa wuxuu jecel yahay gabar isqiimeyso. Midda kale, calaacal ooy adiga, laakiin ha kugu koobnaato. Laakiin abo waa ku jeclahay, waa kaada, wallaahi nin ma raba naag noocaas ah. Laakiin haddaa oysid kurbootid waa wax dabiiciya, ma fahantay? Aniga waxaan saan dhan ugu xanaaqaya waxay tahay naftaydoo kalean kaa soo qaadaya. Laba ragca dukanina hadda ka hor isagoo masaakiin ah gabar oo boqor uu dhalay uu jeclaaday. Markaasuu sariir inta jiiftay hooyadiis gabadha boqorkaan jeclaa. Hooyadii naag iirale aheeda, gabadhi boqorka intuu u tagtay gabadha marka masaajid ay dhisaysay uu ninkan shaqaale ka ahaa. War gabadhow, gabaray, wiilkaygaa ku jecel. Waxay tiri laba ragca inta dukado, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha kor ugu taago, salaadana ha laazimo, salaatuleyl in badan ha duko, kadib jacaylka waa ka aqbalaa. Salaatuleylkii hadduu laazimay, salaadii Ilaahay si kaala arag u dukaday, laba ragca dukaday kaala arag, ninkii wuxuuba yiri gabadhii ma rabo. Maxaa keenaya? Qofka hadduu Ilaahay aamino uu Ilaahayow qofkan qalbigayga, yaa rabbi yaa muqalib alquluub thabit qalbii calaa diinika, markuu Nabi Maxamed dhahaayo, macnaha waxa waaye qalbiga qofka waa la gegediyaa. Qofkan aad hadda jeceshaa, Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga waa ka gedi karaa. Abaayo, laba ragca duko. Wallaahi 15 sano, 14 sano maalinkan jiray, hadday xaaja iga qaloocato ama haddaan nin aan shukaansanayo oo isu kay waalo, muraayadan taga anaa ilmaynaayo, musqushaan galaa, hooyo aabay walaalo waa ka qarsanaa, laakiin nin hortiisa kuma ooynaaye. Ma fahant? Jacaylku waa jiraa, waa lasoo wada mara dhalinyarada. Jacaylkuna mid laga weynaado maaha, mar walba qofku wax waa jeclaa karaa, laakiin qofkiyaan ku oynaa isagayaan dhaha waa ku jeclaa kaama maarmin, no, stop. Waxaasoo kale abaayo waa dhaqan xumo. Nin maku rabaayo wuu kaa cararaa. Nin wuxuu rabaa naag asigu ka daba cararaayo. Ma rabo ninka raggaa naag asaga bursanayso, naag asaga dhehayso waa ku jeclahay. Waxaad fiirisaa qor barnaamijyada ka hadlaaya sidee qof ku nacay loo soo jiitaa. Waxaa loo soo jiitaa inaad ka aamustid. Wuxuu isweydiinaa tiishala kaa daba oynayse maxaa maanta ku dhacay? Gabadhii ayaan dhaweyd aan talada siinaya ee ninkii Yurub joogay ka aamusay, waxaan idhi ka aamus, aamusnaan aamusnaan waayo jawaabteeda. Markii ay ka aamustay, walaa wuu kasoo daba calaacala. Kadib shan jeer, lix jeer waa isla hadalnay. Aad ayayna idinkugu mahadnaqday, ducooyinkiinay aragtay, garab istaagiina, dhiirigelintiinay aragtay. Salaan min qalbi iga gaarsiiyey tiri Niciimo.
Uma baahna maanta ninkii. Naciimo waxay gabadhan uga fiicneed, nin uma aysan calaacalin. Mar iyo labay raadisay, kabacdina ayadaa gurigeeda ku dhex oynaysay, ayadoo pressure ku dhacay. Laakiin asaga jacaylka ay u qabto, waa ku jeclahay, kaama maarmo, la-aantaa ma noolaa karin. No abaaya, ninka ku qaba hadduu kaa jeesto, ka aamus, asaa kuu soo jeesanaye. Naftaada qiimo u yeel, sharaftaada iyo cisigaaga iyo karaamadaada ha ku dheelin. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Nin waxay naagi uga kaa kartaa inay iska dhigto naag karti leh, inay iska dhigto naag aan asaga u baahnayn. Aaway, aaway, maxaa la dhahaa, Xaawataaka may ahayd mise waxay ahayd cawar, maxay ahayd naagtii ii sheega oo nimanka kasoo horjeedi jirta? Waxay tiri: "Raggu waxay doonaan diida, waxay diidaanna doona." Ninka raggaa wuxuuba jecel yahay, Ilaahay amarkiis, gabadh aanan rabin. Gabadha dhehaysa maanta waxaa laga yaabaa ninkaa xiriira leedahay oo adigu aad isku kibrinaysid, mid ka daba dhimanaysa inuusan rabin, adiga uu ku rabo. Maxaa keenaayo? Qiimaha aad isku yeeshaa keenaayo. Gabdha, maalin walba waxaa idinkugu dhiirigelinaa, waxaan u oomaa waa inaad noqotiin gabdho karti leh, gabdho aan laga guulaysan. Gabadhaa marka waxaan kugula talinayaa, abaay, laba ragca duko, Ilaahay u laabo. Ilaahay waxaad weydiisataa in qalbigaaga Ilaahay ka titiro. Ha tuugin qofaa u dire, adaa tuugaysa, wuu kugu jeejeesaas. Midda kale, nin gabar ku jeejeesay aslanba nin raga ma ahanba fiican. Waxaad igu tiri, waxaan idhi Ilaahay ka cabso, walaasha oo kale iga soo qaad. Walaashiis ma raba inay nin tuugto. Adiga marka ha tuugin. Waa ku baryaa, walaashaa camal iga soo qaad, la-aantaa ma noolaa kari. Musqusha inta gashid ku ooy haddaa familka ka baqaysid, nafis. Laakiinse nin adig kula mid ah ha tuugin. Ilaahay kuu qoraa sooj kuu noqonaya. Ilaahay mid ka khayr badan inuu kuugu talagalaa laga yaabaa. Maxaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada mugdi u gelinaya? Waxay aragtidiina idinkana qaybta commentiga ula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Xanaaqaygana ka raali noqda, because waxaan diidayaa maalin walba anoo gabar dhiirigelinaya in maalin walbana gabar way tiraa waa ooynaya. Salaam.